Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Waynu ku eegeyno doorashooyinka golaha deegaanka ee looga dareeray dhammaanba dalka Ingiriiska. Daawadayaal, doorashooyinkii golaha deegaanka ayaa waxaa looga dareeray dalka Ingiriiska. Waxaa xiise geliyey doorashadan golaha deegaanka ee dalka ka dhacaysa aynuna ugu soo qaadanaynaa barnaamijyadeena ayaa waxay yihiin dadka Ingiriisku aada moodo inay go-aan ku gaareen inay meesha ka saaraan ra-iisul wasaaraha dalka ka taliya Boris Johnson, kaasoo lagu eedeynayey maamul xumo baahsan xilligii uu socday xanuunkii koroonaha iyo isagoo fadeexado waaweyn kala kulmay xilli ay mamnuuc ahayd dadku inay isu soo baxaan inuu kasoo muuqdo telefishinada iyo warbaahinta isagoo ah xaflada dhiganaya, khamrina cabaya, xilligaasoo dowladda Ingiriiska gebigeedaba uu saarnaa bendoo, dadkana la faray inay guryahooda ku ekaadaan, taasoo uu dalka gebigiisaba ka dhigay sharcigu inuu qabto dadweynaha oo keliya, balse aanu madaxda dowladda qaban sidii lagu yaqaanay keligii taliyayaasha. Wixii xilligaa ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambeysa dharbaxa xun ayaa hadba meel kaga dhacaysa ra-iisul wasaaraha. Inkastoo doorasho guud aan la gaarin si xilka looga qaado, haddana cidda kusoo bixi doonta ra-iisul wasaarenimada waxaa lagu sii ogaadaa hadba xisbiga ku guuleysta golayaasha deegaanka. Nimadii xalay ayaa dharbaaxadii ugu xumeyd kaga dhacday degmo doorasho ka tirsan magaalada London, taasoo lagu magacaabo Wandsworth. Degmada Wandsworth ayaa 44-tii sano u dambeysay waxaa ka talinayay xisbigiisa Conservative-ka. Waa markii ugu horreysay ee xisbiga Shaqaaluhu ay qabsadaan degmada, waxaana isu soo baxay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Shaqaalaha oo aada ugu faraxsanaa, kuwaasoo uu ka mid yahay duqa magaaladaas Saadiq Khan, oo sheegay tanu inay tahay miday wakhti dheer sugayeen, bal inay maruun arkaan xisbiga Shaqaalaha oo qabsaday degmada Wandsworth. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka qabsadeen degmada kale oo London ku taalla ee la yidhaahdo Barnet. Waxaa la filayaa doorashooyinka lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee ka dhacaya dhammaanba boqortooyada Ingiriiska, haddii ay noqon lahayd Ingiriiska, Welish, North Ireland iyo Scotland, in uu xisbigani kala kulmi doono dharbaaxooyin aada u culus. Maalinimadan maanta ayaa iyagana doorashooyinkaasu sii socdaan, kuwaasoo ahaanaya kuwo isdaba joog ah, lana filayo guusha xisbiga talada haya inay wiiqanto. Xilligii uu socday masiibada koroonuhu, gafafka iyo khaladaadka waaweyn oo ka dhacay ra-iisul wasaare Boris Johnson ma ahayn kuwa uu dhaleecayn kala kulmayey xisbiga Shaqaalaha oo keliya, balse waxaa arrintaa ka xumaaday xubno sarsare oo aadna looga yaqaan gudaha dalka Ingiriiska oo ka tirsan xisbigiisa, kuwaasoo ay ka mid ahayd haweeneydii ra-iisul wasaaraha hore dalka uga ahayd isagana ku wareejisay xilka, Theresa May, oo u sheegtay ra-iisul wasaaraha xilli ay ku kulmayeen baarlamaanka in sharciga dalku uu wada qabto dhammaanba dalka, balse aanu sharci gaara lahayn aqalka lambar 10 ee looga taliyo dalkaas. Hortiisana ka tiri waxaa samaysay waxay ahaayeen khalad weyn aan marnaba loo qiildayi karin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxa uu la mid yahay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Labada ninba waxay iska ilaaween siyaasadahoodii arrimaha gudaha iyo inay horumariyaan dadkii iyaga codka siiyey una dhiibtay dalalkooda. Xilligooda inta ugu badan waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadaha arrimaha dibadda oo ay ugu horeyso dhibaatada ka taagan dalka Ukraine, xilli iyaga dhibaatada ugu weyni kaga socoto gudaha dalalkii laga doortay, dadkii codadkooda siiyana aana haysan daryeel ku filan. Maalinba maalinta ka dambeysana waxay malaayiin iyo balaayiin dollar ku bixinayaan dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, xilli dalalka laga doortay looga baahan yahay mashaariic kala duwan ee horumarineed. Labada ninba waxaa la filayaa doorashooyinka soo socda in dabayshu qaadi doonto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isagana bisha 11aad waxaa la gelayaa doorashadii xilliga dhexe dalka Mareykanka, taasoo la filayo in Dimuqraadiga dharbaaxu ku dhici doonto. Maalmahan waxaa dharbaax xoog leh kaga socotay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden warbaahinta dalkaas, iyadoo warbaahinta si weyn uga dhex muuqday madaxweynihii hore ee dalka Donald Trump. Inkastoo dhibaatooyin gaar oo maxkamadeed iska haystaan, haddana waxa uu Donald Trump ku hawshanaa in uu soo saaro rag u gogol xaaray inuu mar labaad kusoo noqdo madaxtooyada, waxaana uu safarro kala duwan ku marayey gobollada dalkaas, isagoo hadba taageeradiisa siinayey.
Siyaasiyiin uu u arko inay isaga la mid yihiin. Mashquul badan oo aad ku mashquusho siyaasado arrimo dibadeed iyo dal aan kaaga ahayn ayaa waxa uu keenaa guuldarro kaaga dhacda gurigii aad deganayd ood xaaqan kari weyday. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Like-taadu waa noo hadiyad iyo dhiirigelin. Mahadsanid.